Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka igu jira qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, ee dhibaatada ba-an loo geystay ayaa hadda khad ku jira. Walaalkay, soo dhawow, magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdullaahi. Waxaan kaala soo hadlaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Walaal, bal sharaxaad waxaa naga siisaa raafka la sheegayo iyo qabashada iyo dhibaatooyinka idin haysta.
Walaal, raafka wuxuu bilowday shalay fiidkii salaada maqrib ilaa xalay 12 ugu socday, ilaa maanta weli wuu socdaa. Dad lagu qiyaasay dhowr boqol oo qof baa la qabtay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dadka ilaa saaka ilaa duurkii baa la hayay. Ugu dambeyn waxay noqotay in lasoo tarxiilo.
Halkee loo tarxiilay?
Dhinacyo Gaalkacyo.
Waa gartay.
Marka kuwa waa sida, kuwa kale hadda joogana waxay ku sugan yihiin nolol aan nolol ahayn oo nolol geedo udhexayso. Waa dad 48 saacadood ku dhow aan waxna cunin oo guryaha ku jira, aan banaan bixi karin, oo caruur leh oo hooyooyin leh oo dhalinyaro leh, odayaal leh weeyaan.
Marka adiga hadda ganacsi noocee leedahay?
Anigu bacaadan ku lahaa miro bacadlaha.
Waayahay, bacaadlii aa laheyd iyo ganacsigii iyo noloshaadii oo dhan iyo bal war, bal faahfaahin naga sii.
Walaal, bacaadlaha waxaa la qabaa ragga la tarxiilay bacaadlahoodii waa ilaa dhowr boqol oo mihirood meesha ku leeyihiin oo ganacsiya. Ganacsi ma jiro, wuu xiran yahay. Kuwii waratada ee gaari gacanladii iyo banaanada alaabta dhiganayeen alaabtoodii ee gawaarida booliska lagu daabulay, ilaa hadda meel la geeyey lama garanayo. Marka xaalka ganacsi waa sida, ganacsi xaalkiisa waa sida, ganacsi ma jiro.
Waaya, hadda adiga halkee ku sugan tahay?
Anigu gurigan ku jira, gurigan la soo hadlaya.
Waayahay, dadka halkaas ku dhibaataysana tiri, marka arrintaas ka shacab ahaan maxay salka ku haysaa oo?
Wallahi ino ma garan karno, ma garan karno. Waa ummad la doonayo in la banaysto naftooda iyo maalkooda, oo lagu leeyahay wadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhulka mada jooga oo gobolka Sool jooga laleeyahay waa ajaanib baa tihiin, waa laidin raafaya, waddanka laidinka saaraya, waa laidin tarxiilaya, oo hanti iyo kama hadli kartaan, adduunka kama hadli kartaan, waxaas 20 sano shaqaynayseen waad ka tegaysaan laleeyahay oo la qasbay weeyaan. Ummad noocaas ayaa meesha ku sugan, ku dhibaataysan. Xaalka halkaas u maraya.
Meeqa sano ka hor ayaad meesha tagta adiga deegaan aa noqotay?
Anagoo 2003dii baan tegey.
Waxaa joogtaa ilaa iyo 8 sano.
2003dii.
2003dii, waxaa joogtaa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaas sano marka caruura halkaas ku dhashay, deegaanaa tahay. Dadka qaar dhul iyo boosas iyo hanti soo kuma laha?
Dadka waxay iskugu jiraan, qaarna waxay ku leeyihiin hanti maguurtiya, qaarna xaasuskoodii baa degan, qaar ganacsi ku leeyihiin. Waa dad waxay 20 iyo dhowr sano ay kasbayeen, maanta si xoog iyo jujuuba looga soo haray weyaan, qaab baada oo doorin xoolahoodii hantooda lagu dhacay weyaan.
Si fiican, si fiican.
Marka xaalka halkaasuu maraya.
Marka dhibaatadaas marka culimmadii iyo maka hadlayan culimmadii deegaanka iyo maadaama dadka muslimiin ay yihiin, culimmadii deegaanka iyo
Xasano walaale, arrintan arrimihii horta baashan mar waa dhici jirtay, mararka qaar in dadka qaar ay soo kacaan oo dhiida kala raafo, laakiin waxaa durba arrintaa qaban jiray oo istaagi jiray caaqiliintii iyo uqaashii ee gobolka iyo culmaawadiinkii iyo waxgaradkii ayaa dhihi jiray dadka wadda Soomaaliya lama taaban karo. Deeta maanta waxay u muuqataa in iyagii bay raalli ka yihiin oo macalgaraad guda Garaad Jaamac arrinta uu raalli ka yahay, maadaama uu gobolkii joogo oo waxaan dhayayan uu arkayo, uusan ka hadlaynin, uusan hor istaagaynin, oo dad masaakiin ah Soomaaliyeed la raafayo uu daawanayo. Waxaan u arkaynaa in macalgaraadka arrinta uu raalli ka yahay baan u arkaynaa.
Waayahay, marka hadda maxaad ku baaqaysaan idinka aad codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa, anugu dad Soomaaliyeed baanu nahay, deegaan baanu leenahay. Haddii ay dhacday in nala saaro yiro gobolka ka guura, waxaa xaq u lahayn in la yidhahdo hantidiina qaata, caruurtiina kaxaysta, xaasaskiina kaxaysta, si nabad anugu dhaafa ayaan xaq u lahayn. Laakiin xaq uma lihin in nala jujoobo oo goobihii ganacsiga dadka laga aruuriyo, qaab dee ibni aadamka ka baxsi loola dhaqmo xaq uma lahayn. Waxaanu codsanaynaa oo aan ku baaqaynaa guud ahaan, anigoo ku hadlaya dhalinyarada hadda halkan joogta magacooda, Garaad Jaamac iyo guud ahaan waxgaradka beesha Dhulbahante iyo maamulka Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa in wax allah wixii halkaa ka dhacay oo dhibaata aan iskaga haraynin, lagu xisaabtami doono, Oo haddii ay tahay nana dhaafana anaga xoolahayga iyo naftayga, carruurta iyo xaasaskayga, anagoo sharaf ku baxayna in yidhahdo wixii sharaf ku qaad, sharaf ku taga, taasaan aan diyaar u nahay. Laakiin in nala cabsi geliyo, nala xiro, la yidhahdo ma hadli kartaan. Hadda aniga kula hadlaya waxaan maqlayaa microfon gawaarida leeyahay guryaha ka soo baxa, oo dadka banaamada loo taagan yahay in lasii qabto. Codsigay wuxuu yahay oo dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in dadka loo gurmado, hantidoodiina la banaystay, dhiigooda la banaystay, wadda Soomaaliyeed, wadda muslima, in arrintaa laga hadlaan doonayna oo laga dhidiyo.
Waayahay, aad iyo aad ay mahadsantahay.